Aad habeen iyo maalinba waa oon jiray. Dhib fara badan baa i qabsaday. Ku talagalay inaan nafta isdhaafiyo, sida ugu fudud oon ku dhiman kara aan iisu dilo. Wallaahi inaanan been sheegayn. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay gacantayda waa iga badbaadiyey. Habeenkii waan seexday. Markaan seexday waa riyooday.
Waan salaamay walaalayaal, waan idin soo dhaweynayaa. Maanta waxaan idiin hayaa qiso cajiiba oo ku dhacday oo mucjisa oo ku dhacday gabadh Soomaaliyeed oo muslina, taasoo Ciise Masiix ku riyootay. Haddaanu annagu masiixiyiin nahay, waxaanu ognahay inuu Ciise Masiix nool uu isku tuso riyooyin iyo si ay waxyi oo toosa oo ay arkaan kuwo badan oo muslimiina oo kumayaal sanad kasta gaadhaya iyo kumayaal oo ay masiixi ku noqdaan oo ay ku badbaadaan oo ay kaga badbaadaan dabinka shaydaanka oo ay ku noqdaan ruuxiyan carruurtii Ilaahay. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed. Ma odhanayo anigu waxay noqotay masiixi ama waa masiixi, laakiin waa gabadh Soomaaliyeed oo qisadii sida aan fideogeeda gadaal idinka tusi doono wixii ku dhacay intay hayn kari weyday farxaddii iyo nabaddii ay ka heshay daraaddeed dadka la qaybsatay. Riyooyinkaasi wax kale ma aha, laakiinse waxay ka markhaati kacayaan waxa uu ereyga Ilaahay noo sheegay ee hore noogu soo sheegay kitaabka Falimaha Rasuullada, cutubka 2aad, aayadda 17aad, oo odhanaysa: "Maalmaha ugu dambaysta waxyaalahan waa noqon doonaan. Ruuxayga ayaan ku shubi doonaa dad oo dhan, oo wiilashiinna iyo hablihiinnu waxbay sii sheegi doonaan, raggiinna dhallinyarada uhna waxbay arki doonaan, odayaashiinnuna riyooyin bay ku riyoon doonaan." Waxaa ereyga Ilaahay halkan ku sheegayaa maalmaha ugu dambeeya inuu Ilaahay dadka istusi doono oo uu riyooyin iyo aragyo uu ugu imaan doono si uu u badbaadiyo oo isaga uu isugu yeedho iyaga inay aaminaan isaga. Markaa walaal, gabadhan markaan internetka ka daawaday, dad baa comments ka bixinayay ama fikradahooda. Ugu yaraan waxaan ka akhriyay shan qof oo kale oo comment ka bixiyey oo leh, soo qoraya: "Wallaahi anigana taasi way igu dhacday." Marka dad badan baa jira, laakiin ma garanayaan sidii ay u turjumi lahaayeen iyo kuwii u turjumi lahaa. Dadka aan Injiilka garanayn waxay iskaga hadaaqaan Ciise Masiix waa nool yahay, laakiinse ma fahmayaan macnaha dhabtaa ee Ciise Masiix waa nool yahay marka uu Baybalku odhanayo ama markay xataa iyagu odhanayaan. Ereyga Ilaahay markuu Ciise Masiix samada tegayey wuxuu xertiisii ku yidhi, sida Injiilka ku qoran: "Bal eega, had iyo goor waan idinla joogaa xataa ilaa uu wakhtigu dhammaado." Ciise Masiix siduu u jiray weligii ee uu ahaa ereyga Ilaahay iyo ruuxa Ilaahay ayuu haddana u jiraa oo u yahay ereyga Ilaahay iyo ruuxa Ilaahay. Marka wuxuu nagula jiraa ruuxiisa iyo ereyga Ilaahay. Ma aha mid meel qol lagu hayo oo ku nool ma aha, laakiin waa mid shaqaynaya, waa mid nool, waa mid dadka noloshooda soo dhex gala, waa mid dadka riyooyin isku tusa, waa mid dadka kula hadla ereygiisa oo jacaylkiisa tusa. Marka qofka uu u muuqdaa Ciise Masiix, sida gabadhan Soomaalida oo kale, ma qarin karo, ma qarin karo farxadda iyo nabadda iyo degenaanshaha uu helo. Waxay gabadhan aan ogahay marka ay iyadoo muslimada ay riyadeedu u sheegata dadka inay u turjumaan, ay ka soo gaadhaysa cagajuglayn iyo handadaad iyo xataa nafteeda oo wax la gaadhsiin karo. Marka sidii shururug ha ku soo odhanina oo waxaanay ahayn ha ku qabsanina oo ha ku goobanina. Markaa walaalayaal, waxay sheegtay oo kale gabadhu in ay wixii ku dhacay aanay ilaaweyn oo aanay marna maskaxdeeda ka baxayn. Sidaa daraaddeed waxay tidhi wadaadada iyo sheekhyadu inay u turjumaan oo ay u sheegaan. Su-aashu waxa weeye, sidee bay u turjumayaan waxaanay garanayn? Ciise Masiix oo wadaaddo noocaas oo kale ah beriguu joogay oo Yuhuuddii oo la hadlaya ayaa xertii dadku waxbaraya yidhi: "Indhoole indhoole miyuu hagi karaa?" ayaa Baybalka ku qoran. "Labadooduba miyaanay godka ku dhacayn?" ayaa Ciise Masiix Injiilka weydiiyey. Meel kalena wuxuu ku yidhi: "Iska daaya," isagoo wadaadada ka hadlaya, "waa indhoolayaal indhoolayaal hagayay, yacni waxba ha ka soo qaadina ama waxay sheegaan muhiim ma aha." Markaa walaalayaal, waxaa muhiima masiixiyiinta rumaysan Ciise Masiix ee Injiilkiisa garanaya ee uu ruuxiisu ku jiro ayaa riyadan turjumi kara.
Riyadaasina waxay runtii toos u qaabilsan tahay sida aynu ereyga Ilaahay ka arki doono. Ereyga Ilaahay ayay wax kasta oo ay gabadhaasi tidhi oo ay ku riyootay waxay qaabilsan yihiin ereyga Ilaahay oo ay ku qoran yihiin, sida aad arki doontaan. Marka walaalayaal, si kooban ayaan idinku soo sharaxayaa gabadhaa riyadeedii ereyga Ilaahay aniga oo soo xiganaya. Laakiinse marka ugu horeysa labadan daqiiqo ee gabadha riyadeedii ah ila daawada.
Markaan seexday waa riyooday. Waxaa ii halkaasoo kaloote ah ayaa waxaa iiga soo baxay nuur ayaa iiga soo baxay habeenkii. Nuur baa ii soo baxay, nuur cad oo indhaha aad u dhammayn karin oo muuq soo socda, oo qofkiina waa qof bani-aadan dherarkiisa waaye, laakiin wixii waa iga fog yihiin. Nuur waaye marka oo saas u dheer oo nuur eh waay. Nuurkii siduu iigu soo socday, markuu ii soo dhawaaday nuurkii, ee qalbadda farxad ayaa iga gashay. Markuu ii ammaaday, wuxuu ahaa nin dheer oo qurux badan oo cad ayuu ahaa, oo shaxmiga korkiisa ka muuqda iyo quruxda aadan indhaha u dhammayn karin, laakiin marada wuu xiran yahay maro oo ma aragtaaye kistoo iska duug ah xiran ayuu ahaa ninkaas, oo khamiis ahaan oo ku gaaban, khamiiskana inta kale wax oo yaro oo lagu sameeyey oo dunahoo lagu sameeyey, intana xerag yar oo raaracuu ka lahaa. Ninkii markuu ii yimid asagoo dhoolo caddaynayo ii yimid, nuur siduu u ahaa nuurkii markay ii yimid qof bala-aadan ah ayay noqdeen. Markaasuu yiri, "Ma ii taqaanaa?" "Haa, yaan ahay?" "Nabi Ciisaa tahay." Intaas markaan isu dhaafsanay ayuu i yiri, "Gacantaada ha isku dilin, dhibaatada way kaa dhammaanaysaa, mana isdilaysid, hana isdilin," buu yiri. "Farxad hadda kabacdi qalbadaada farxad u sheeg." Laakiin waxaa iila yaabka badnaay oon la yaabanahay ninkaas halkaas oo nuurka ka soo baxay waxaa ugu jiro bahal oo geed la taxay ah oo istallaabka calaamadii kirishtaanka saaran yahay, oo Ilaahay ogyahay tan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been ku darayn. Laakiin waxyaalaha iilaha yaabka badnaay oo ilaa saacaddan aan iloobaynin oo igu soo noqnoqonaya ayaa arrintaas inaan culummada u bandhigo oon u sheego oo maaragtay maskaxdayda bal nin walbaba si uun hooga soo falceliye ayaan go'aansaday.
Marka ugu horeysa gabadha waxay tidhi, "Waan isdili gaadhay oo noloshaydii dhibaatooyin badan ayaa isoo gaadhay oo waan isdili gaadhay," bay tidhi. Walaalayaal, wax la yaable male in dadka ay dhibaata soo gaadho oo raje la'aan ay ku dhacdo oo ay nolosha ka rajo dhigaan. Kuwo badan, gabadhan waa la yaa iyadu keligeed baaba isdilaysee, kuwo badan ayaa iyagoo u malaynaya Ilaahay inay u adeegayaan dad intay soo dhex galaan masaakiina isku qarxiya. Maanta waxaan intaan borgaamka markaan duubayo, xasuuq baa ka socda hotel magaalada Xamar ku yaallo Xayaat la yihahdo. Dadka halkaa xasuuqa kaga geysanaya waxay u malaynayaan Ilaahay inay u adeegayaan, laakiinse shaydaanka ayaa wuxuu keenaa bini aadanka inuu ka dhigo kuwo rajala, inuu maskaxdooda ku rido wax khalada. Ciise Masiix wuxuu shaydaanka ku sheegay magacyo badan. Magacyada uu ku sheegay waxaa ka mid ahaa tuug. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran oo uu Ciise Masiix ku yidhi Injiilka, "Tuuggu ama shaydaanku wax kale uma yimaado inuu waxado oo dilo oo halleeyo mooyaane. Aniguse waxaan u imi inay nolosha haystaan oo badnaan u haystaan." Waxaan hubaa gabadhan markaad aragtid oo aad daawateen inay gabadhani diin la'aan ma aha. Waxaan hubaa inay dhibaatadeeda siyaalo badan kula tacaashay, hadday noqoto weliba habka diinta ay markaa aaminsan tahay ay u badan tahay. Laakiinse su-aashu waxa weeye, diinta runta ay xaqa ee Ilaahay aqbalayo ma haysataa? Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran, laakiinse Ciise Masiix wuxuu yimi inuu nolol bixiyo, noloshaas waa nolol buuxda, nolol leh cisi iyo karaamo iyo farxad iyo nabad iyo jacayl iyo Ilaahay oo aad ku kalsoonaato oo aad u haysato inuu yahay aabbahaaga ruuxiyanka ah. Ta labaad waxay tidhi, "Waxaan arkay nuur ama iftiin." Waa runteed, oo iyada lafteeda ayaa afkeeda waxay ka tidhi, dee wax nuurku waa Ilaahay unbuu ka yimaadaa. Marka wixii markaan arkay nuurkii, anigu waxaan u haystaa Ilaahay inuu riyo iigu muuqday oo Ciise Masiix ii muuqday ayaan Ayaan u haystaa. Waa runteed, Ilaahay waa nuur. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran: Ilaah waa nuur oo isaga inaba gudcur kuma jiro. Ereyga Ilaahay wuxuu mugdiga ama gudcurka ku shabahaa shaydaanka iyo dembiga. Nuurka iyo iftiinkana wuxuu ku shabahaa Ilaahay iyo daahirnimadiisa iyo quduusnimadiisa. Kitaabka Nebi Ishacya ayaa waxaa ku qoran: dadkii ku socon jiray gudcurka ayaa iftiin weyn arkay, oo kuwii fadhihi jiray dalka hooska dhimashada ahna iftiin baa u baxay. Kuwii uu shaydaanku haystay ee gudcurka uu ku haystay ayaa waxay arkeen iftiinka Ilaahay ayuu halkan ka wadaa. Maadaama uu Ilaahay nuur yahay, waxaa cajiiba Ilaahay wixii uu abuuray ugu horreeyey inuu nuur ahaa. Inkasta oo nuurka Ilaahay ka sii weyn yahay oo ka qoto dheer yahay iftiinka aynu aragno ee qoraxda, haddana waxaa iftiinkan aynu aragnaa uu shabahaa Ilaahay. Kitaabka Towreedda ugu horreeya ee bilowgii ee ka hadla abuuritaankii Ilaahay markuu adduunka abuurayay waxaa ku qoran: Ilaahna wuxuu yidhi, "Iftiin ha ahaado," iftiin baan ahaaday. Ilaahna wuxuu arkay iftiinkii inuu wanaagsan yahay. Ilaahayna iftiinkii wuxuu ka soocay gudcurkii. Ilaahayna iftiinkii wuxuu u bixiyey maalin, gudcurkiina wuxuu u bixiyey habeen. Waxaana jiray fiid iyo subax isla maalina. Kitaabka Bilowgii, cutubka koowaad, aayadaha 3 ilaa 5. Ilaahay iftiin buu abuuray maalintii ugu horreysay. Markaa ka hor waxaa jiray gudcur. Walaalayaal, nuurka Ilaahay wuu ka weyn yahay qoraxda iyo iftiinka aynu aragno. Way shabahayaanu, laakiinse waxaa jirta maalin maalmaha ka mid ah oo aynu arki doonno Ilaahay haybadiisa iyo nuurkiisa iyo quduusnimadiisa iyo daahirnimadiisa oo uu inoo muujinayo, iyo Ilaahay wejigiisa jannada quduuska ayaan dembiga lahayn. Ilaahay wejigiisaynu arkaynaa. Waxaa ku qoran kitaabka ugu dambeeya Baybalka ee Muujintii, cutubka 22aad, aayadaha 4 iyo 5, waxaa ku qoran dadka jannada jooga ayuu ka hadlayaa markaa, oo wejigiisay arki doonaan, Ilaahay wejigiisay arki doonaan, oo magaciisuna wuxuu ugu ooli doonaa wejiyadooda, oo mar dambe habeen ma jiri doono, oo iyana uma baahnaan doonaan laambad iftiinkeed iyo iftiinka qoraxda toonna, waayo waxaa iyaga iftiimin doona Rabbiga Ilaaha. Marka Ilaahay laftiisa ayaa nuura, nuurkaana maalin maalmaha ka mid ah ayaynu jannada ku arki doonaa. Iftiinkiibaa adduunka yimi, Ciise Masiix. Waxaa Injiilka sida uu Yooxanaa qoray, cutubka koowaad, aayadaha 1 ilaa 5 ku qoran: bilowgii waxaa jiray Ereyga, Kalimatullah, ereyguna wuxuu la jiray Ilaah, ereyguna wuxuu ahaa Ilaah. Isagu Ilaah buu la jiray bilowgii. Wax walbana waxaa laga sameeyey xaggiisa, oo wixii la sameeyey lama samayn isaga la'aantii. Isaga waxaa ku jirtay nolol, noloshuna waxay ahayd nuurka dadka. Nuurkuna wuxuu ka ifayaa gudcurka, gudcurkuna ama sharkuna kama badin. Ilaahay nuurka Ciise Masiix wuxuu u yimi inuu baabi'iyo adduunka, nuur u noqdo oo uu la dagaalamo xoogaga sharka iyo shaydaanka, kuwaasoo lagu matelay gudcurka. Ciise Masiix laftiisa ayaa Injiilka sida uu Yooxana u qoray, cutubka 8aad, aayadda 12aad ku yidhi: "Anigu waxaan ahay nuurka dunida. Kii isoo raacaa gudcurka ama sharka kuma socon doono, laakiinse wuxuu lahaan doonaa nuurka nolosha." Marka walaalayaal, Ciise Masiix laftiisa sida gabadhan ay riyada ku aragtay, xertiisii ayaa ku arkay isagoo nuur isu bedelay oo jidh ahaan jidhkiisu nuur noqday. Injiilka sida uu Mataayas u qoray, cutubka 17aad, aayadaha 1 ilaa 4, waxaa ku qoran: Ciise wuxuu waday Butros iyo Yacquub iyo walaalkiis Yooxana. Saddex xertiisii ka mid ah ayuu waday Ciise Masiix, oo wuxuu keligood geeyey buur dheer. Hortoodana ayuu ku bedelmay. Ciise Masiix baa ku bedelmay. Wejigiisuna sida qoraxda oo kale ayuu u dhalaalay, dharkiisuna sida nuurka oo kale ayuu u caddaaday. Oo bal eeg, waxaa iyaga u muuqday Muuse, Nebi Muuse iyo Eliyaas iyo Nebi Eliyaas oo isaga la hadlaya. Marka Ciise Masiix nuur keliya muu sheegan, laakiinse xertiisii hortoodii ayuu nuur ku noqday, sida gabadhan uu isagoo nuura uu riyada ugu yimi. Masiixiyiinta Ciise Masiix rumaysan ee ereyga Injiilka adeeca ee isaga aaminsan ee ereygiisa ku dhaqma ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaa tihiin nuurka dunida. Idinku waxaa tihiin iftiinka dunida. Magaalo buur ku taalo ma qarsoomi karto. Ilays looma shido in la hoosgeliyo weel, Laakiinse waxaa la saaraa meeshii ilayska oo wuu u iftiimaa kuwa guriga ku jira oo dhan. Sidaas daraaddeed ayuu Ciise Masiixiinta ku leeyahay: "Iftiinkiinu dadka hortiisa ha iftiimo, si ay shuqulladiinna wanaagsan u arkaan oo Ilaahay u ammaanaan." Injiilka sida uu Mataayos u qoray, cutubka shanaad, aayadaha 14 ilaa 16. Kama wado inay Masiixiyiintu jidh ahaan dhaldhalaalayaan, laakiinse waxaa ka wadaa in jacaylkooda ay Ilaahay iyo bini aadamka u qabaan, sida ay Ilaahay u adeecayaan, camalada wanaagsan ay samaynayaan, in iyaga dhexdooda dabeecaddooda laga arkayo iftiinka iyo wanaagga iyo daahirsanaanta Ilaahay. Marka walaal, waan sii wadi karaa sida uu Ilaahay iftiin u yahay, laakiinse waqti ma haysano. Gabadha walaashay ee qalbigeedu wanaagsan yahay, Ilaahay ayay qalbigeeda dhan ku doondoontay, waan hubaa, si uu uga badbaadiyo dhibaatada markaa haysatay. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran: "Haddii aad qalbigiinna oo dhan iga doondoontaan, waad i heli doontaan oo waad i arki doontaan." Dhibaataa haysatay. Ciise Masiix wuxuu ku yidhi kuwa dhibaatadu haysato, sida Injiilka uu ku qoran: "Ii kaalaya kulligiin kuwiina hawshaysan oo culaabaysanow, oo anigu waan idin nasin doonaa. Harqoodkayga dushiinna ku qaata oo wax iga barta, waayo waan qaboobahay, qalbigayguna wuu hooseeyaa, oo naftiinna nasashaad u heli doontaan." Injiilka ee Ciise Masiix waa erey aad ka helayso nasteexo. Markaad aamintid, nabad baad ka helaysaa, farxad baad ka helaysaa, jacayl baad ku helaysaa. Adeeciddiisu kuguma ahaanayso wax dhiba, waayo jacayl baad Ilaahay u qabtaa. Sida aad aabbahaaga bini aadamka u adeecdo, si kasii fiican ayaad Ilaahay u adeecaysaa. Kalsooni baad ku haysataa. Ma aha waxaan dadka lagu rarayo ee baqdinta ku dhisan, ma aha ee gebigoodaba ay waalanayaan, ma aha sida gabadhan oo kale. Gabadhan ay nabad markay Ciise Masiix saa u aragtay riyadii, waxay tiri nabadba, isagoo aan la hadlinba. Kabacdina wuxuu yidhi: "Haisdilin, hadda kabacdi farxad baad helaysaa." Haddaba walaal, gabadhan iyo dadka lamid ah sidee bay uga tahay inay riyooyinkan ay arkaan uga jawaabaan? Waxa weeye inaad ereyga Ilaahay ka jawaabtid, Ciise Masiix inaad u jawaabtid, waayo si gaara oo doorasho ah oo shaksiyana ayuu Ilaahay kuugu muuqday. Wax Ilaahay ka weyn oo jawaab la siiyo oo markuu kuu yeedho loo tago, wax ka weyn ma jiro. Ereyga Ilaahay Baybalka waxaa ku qoran kitaabka Cibraaniyadda, cutubka saddexaad, aayadaha 7 ilaa 9: "Haddaba waa sidan waxa Ruuxa Quduuska ahi leeyahay." Ilaahay wuxuu sidan buu leeyahay: "Maanta haddaad codkiisa maqashaan, qalbiyadiinna ha adkaynina sidii wakhtigii dhiribka, sidii maalintii jirrabaadda ee cidlada dhexdeeda, meeshii ay awoowayaashiin igu jirrabeen oo ay igu tijaabiyeen oo ay 40-ka sannadood shuqulladaydii ku arkeen." Reer Binu Israa'iil baa halkan laga hadlaya. Ilaahay dhul buu siiyey, wuu u yeedhay sida gabadhan oo kale. Dhulkii loogu ballan qaaday buu siiyey. Addoonsigii shaydaanka iyo Fircoon buu ka soo xoreeyey. Maxay sameeyeen? Ilaahay mucjisooyin buu tusay, lamadegaan buu soo mariyey. Maxay sameeyeen? Oo Ilaahay bay ku dambaabeen. 40 sano ayay saa isaga daba wareegayeen cadhada Ilaahay. Marka walaalayaal, waxaa kuwa uu sidan Ilaahay ugu yeedho, aqbala Ilaahay oo yeedhitaankiisa aqbala oo rumeeya oo ha ka shakiina oo baqdintan iyo waxan ka gudba oo Ilaahay jacaylkiisa aqbala iyo yeedhitaankiisa. Haddii kale waxaad noqonaysaan sidaa reer Binu Israa'iil ayuunbaad saa isaga daba wareegeysaan, oo ballanqaadkii iyo sharaftii iyo nasteexadii iyo badbaadadii iyo wanaaggii iyo cunugii Ilaahay ruuxiyan oo aad noqotid ma gelisid. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa inay gabadhan qisadeedu u noqoto kuwo badan cashar, inay u noqoto oo ay u noqoto tusaale, ay u noqoto oo ay sharaxaadan aan anigu sharaxaya ay u noqoto, "Haa, wallaahi waxaan arkay waa kaa," oo ay ka jawaabaan oo iga jawaabaan sida uu Ilaahay ka rabo, oo ay yidhahdaan: "Ilaahay waan isu kaa dhiibay." Waa mahadsantihin.